الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kalaamka qaybihiisa ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan ka soo warannay marka loo fiiriyo xagga waxa weeye sifaynta lagu sifaynahayo run ama inaan lagu sifaynayn, in laba u qaybsamo, khabari iyo inshaa'i. Khabarigii wuxuu noo ahaa marka maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadib. Khabar buu qofku kuu sheegay, hebel baa yimid, warnigu waa runtaa, hebel waa yimid waa la odhan karaa. War ma imaanaya, beenta iska daana waa la odhan karaa. Kaasi waa khabari. Inshaa'iguna wuxuu ahaa midkii noogu xigay. Waayahay, walinshaa'u maa laa yumkinu an yuusafa bisidqi waalkadib, wa minhu alamru wannahyu, ka qowlihi tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wuxuu yidhi walinshaa'u, inshuhu, maa laa yumkinu, maa ay ladii midkii weeye, laa yumkinu suuragal aysan ahayn, an yuusafa in lagu sifeeyo, bisidqi run iyo walkadibi been. Qof baa agtaada taagan, war buu sheegay, macquul maahan inaad tidhaahdid runtaa weeye iyo inaad tidhaahdid waa beentaa. Labadaas sifo midnaba ma xambaari karo. Wa minhu waxaa ka mida marka hadalka inshaha la yidhaahdo alamru wannahyu. Qof baa wuxuu ku yidhi istaag. Hadday aayaddan qur-aanka arag, ka qowlihi tacaalaa: wacbudu llaha. Ilaahay baa wuxuuna yidhi ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, iyo wanahyi, nahyi baa ka mid ahaye. Aayaddan qur-aanka ilahay wuxuu yidhi walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi billaahi alla shay-an, shayna hala wadaajinina. Aayaddaas qur-aanka marka ucbudullaaha waana la yidhi, haye, waa run miyaa leena? Maya, waa amarka fartoonoo qaado. Walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay shayna hala wadaajinina. Ayadana waa maxay? Waxbaa lagaa reebay, haye, waa ka reebtoonaanaya, shirkiga waa ka tegaya. Haddana waxaa li walaa tushrikuu bihi shay-an. Fannigan waxyaabaha aan ku baranayno imaan doonay ka mid tahay waxa markii la yidhaahdo annakira fi siyaaqi nafyi, qaarkoodna aan soo sheegnay. Annakira fi siyaaqi nafyi waxaa laga faa'iidaystaa cumuum. Waxaa laga wadaa hadal carabiga la sheegay, hadalkaas carabiga nafyina waa ku dhex jiraa, tarkiibka iswata, nakirana waa ku dhex jirtaa. Adaatu nafyi meeshii waa taallaa. Adaatu nafyigu ficil bay noqon kartaa, isim bay noqon kartaa, xaraf bay noqon kartaa. Meeshii un aalad nafyi macnaheedu yaa taal, haddana waxaa yaalla isim nakira ah, waxaa laga wadaa caam weeye. Marka walaa tushrikuu, hadda maxaa haysanaa? Aaladda waxaa haysanaa laa la yidhaahdo oo nafyiga, shay-anna oo nakirana waa haysanaa. Maxaa laga wadaa marka? Waa ilaahay cid wax la wadaagi kartaa ma jirto. Wacbudullaaha, ilaahay caabuda keligiis, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi billaahi ala shay-an, cidna wax la wadaajinina. Ilaahay rububiyati, asmaa'ihi wa sifaatihi, uluhiyati, mid lala wadaaga lama arko. Marka miithaalkaas ayuu shiiku ka bixiyey. Amar haddii lagu amro, waa runtaa, waa beentaa, midnaba ma oran kartid. Ee waa amarkii waa maxay? Amar saxa hadduu yahay fartoon weeye. Waxbaa lagaa reebay, wixii lagaa reebay iska daa weeye hadday saxa iyaguna yihiin. Waa runtaa lama oran karo. Haddaa tiri qofkii waa runtaa, waaba waxa weeye waxay noqonaysaa jees jees. Waayahaye, hadalkii lafdigan carabiga oo meesha ku qoran waxaan nidhi ama waa khabari ama waa inshaa'i. Oo maxaa laga wadaa? Lafdigii waa khabari, waa inshaa'i. Markaa sidaas u kala qaadno, inshaa wuxuu noqonayaa macnaha, khabarina wuxuu noqonayaa macnaha. Ee lafdigan siiqada u rakiban yahay ma kala duwan tahay inshaa'iga iyo khabarigu? Haa, waa kala duwan yihiin. Hadda daraba iyo idrib isku xuruuf ha noqdeen, laakiin ma isku qaab bay u shaqlan yihiin? Isku qaab uma shaqlana. Shaqalkaas ayaa waxaa leedaha siiqa. Shaqalkaas ay ku kala duwanaadeen ayaa midna darabana waxay faa'iidaynaysaa waa khabari.
Daraba Zaydun Camran baa lagu yidhi, waa runtaa, waa odhan kartaa. Idrib Zaydan markii lagu yidhaahdo ama idrib Camranna waa amar, soo maaha? Marka siiqadii, marka khabar lafdigii buu ka yahay, macnihiisana waa khabari, oo run iyo been baa macnihii lagu sheegi karaa. Inshihii wuxuu ka yahay siiqadii waa inshaa, macnihiina waa inshaa, oo waa run lama oran karo, waa beena lama oran karo. Waa yahaye hadal lafdigu khabari yahay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay inshaa yahay, ma dhici kartaa? Ama cagsiga, lafdiga qaabka u shaqlan yahay waa alfaadii loogu talagalay in loo adeegsado inshaha shaqalkaani, ayadoo shaqalkii sidaas yahay oo alfaadii ay tahay lafdigii inshaha loogu talagalay, macquul ma tahay in waxa weeye macnihiina khabari uu yahay? Haa, way tahay. Maxaa sidaas loo samaynayaa? Faa'iido iyo tawkiid ayaa meeshii ku jira. Intaasuu rabaa sheikhu inuu noo sheego hadalkaas. Waqad yakuunu lkalaamu, waxaa la arkaa kalaamku inuu noqdo khabaran, inuu noqdo khabar. Xaggee buu khabar ka yahay? Waa lafdiga. Waxa weeye khabaran inuu noqdo lafdan fi lafdi, usoo qadar markaas. Inshaa'an, inshana inuu noqdo, xaggee insha ka yahay? Macnan, macnaha aa ka laqbaynaysid. Marka markii la laqbaynahayo, waxaa loo laqbaynahayaa waxa weeye insha. Ka siyaqi alcuquud allafdiya, siiqooyinka cuquudda lafdiga ah. Markii caqdi la samaynayo, ama caqdigu beec ha noqdo ama caqdigu wuxuu doona ha noqdo, caqdigu markii la fiirinayo cuquudoo dhan alfaad bay leedahay. Nikaaxu alfaad buu leeyahay, dalaaqu alfaad buu leeyahay, waxaasoo dhan cuquud alfaad bay leedahay, baycu alfaad buu wada leeyahay, asagii baa kala duwan, mid walba baab walba alfaad buu leeyahay. Alfaadda loo adeegsado, alfaaddaasi waa maxay? Waa lafdigoodu waa khabari oo waa ficil maadi. Hadda mithlu wuxuu ku yidhi bictu, qabiltu, labaduba waa ficil maadi wey. Taa ta'niif baa la xiriirsatay oo calaamadaa ku tusinaysa. Waayahaya, bictu, nin baa wuxuu ku yidhi, waa kuu yimid, markaasuu wuxuu yidhi bictuka haadal kitaaba. Ma waxaa laga wadaa kitaabkan waa horaan kaa iibi, aniga iyo adiga mar horaan kitaabkan kala gadanay oo lacagtiina waa kaa qaatay, adna kitaabka waa iga qaadatay, miyaa laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa bictuka waa kaa iibinahayaa wey. Hadda saacaddan la joogo ayaan ku leeyahay waa kaa iibinaya. Marka macnihii waa maxay? Lafdigii waa khabari oo waa ficil maadi, macnihiina waa maxay? Waxa weye waa inshaa'i. Qabiltu, waan aqbalay, maxaa laga wadaa? Haddaan aqbalayaa wey, ee maahan waa horaan aqbalay maahan. Marka wuxuu ku yidhi waqad yakuunu lkalaamu, kalaamku waxaa la arkaa inuu noqdo khabaran, inuu khabar noqdo. Xaggee buu khabar ka yahay? Waa lafdiga. Inshaa'an inuu noqdo, inshana waa dhaci karta isku hal mar, laakiin xaggee buu insha ka yahay? Macnan. Bictibaareyn marka laba dhinac, haddaan xagga lafdiga fiirino waa khabari, haddaan xagga macnaha fiirino waa inshaa'i. Bictibaareyn laba dhinac, labada ictibaar saa laga wadaa. Ka siyaqi alcuquud, siiqooyinka iyo alfaadda waxa weeye cuquudda allafdiyati ee lafdiga ah wey. Mithlu allafdiyati marka wuxuu ugu darahayaa, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin cuquudda beecii iyo wixii dhammaa, siiqada lafdi in la helo maqasabba mase bayculmucaadaat iyo waxa weeye taleefanadii wax lagu kala iibsanayo. Waa madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin, waa meeshooda. Asagu middaa wuxuu noo soo qabtay iyadoo ay tahay lafdi, ficil ma sheegin. Ficilka waxaa laga wadaa meeshaas waxaa yaala mobile, waxaa ku qoran $100. Waa soo istaagtay, $100 baa akoonkaa ku shubtay. Mobilkii ninkii wuu fiiriyey, $100 baa usoo dhacday, mobilkaa soo qaadat. Cid aan la hadashana lama arko, adigana cidna kulama hadlin. Waxa weye marka taasi waa ficil weye. Kan asagu wuxuu ka hadlayaa lafdi: iga iibi, waa kaa iibiye, waa kaa aqbalay, waa kuu guuriye, waa kaa aqbalay wey. Fa innaha ayadu biictibaari dalaalatiha, marka la fiiriyo waxa ay tusinayso calaa maa fii nafsil caaqidi, caaqidka marka loo fiiriyo khabaru wey. Wa biictibaari taratub alcaqdi, caqdiga waxaa ka ratimaya marka la fiiriyo calayha dusheedana inshaa'an wey. Hadda haddaan fiirino caaqidka Hadalka uu ku hadlay ama naftiisa waxa ku jira waa maxay? Waa kaa iibiyey wey, soo maahan? Laakiin biictibaari taratub alcaqdi, caqdiga waxa ka ratimaya marka ka fiirina waa maxay? Inshaa. Ilaa isha waa maxa? Wax gadaal ka imaananaya. Marka kitaabkan waan kaa iibiyey, qofka caaqidka oo kitaabka haysta oo baa'ica ah, haddaan fiirino xaggiisa, hadalkii waa khabari oo waa kaa iibiyey buui. Haddaan fiirino waa kaa iibiye, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya lafdigaas gadaashiisa, kitaabkii igu soo wareeji. Ilaa amarku muxuu ahaa ama isha muxuu ahaa? Lafdiga markii lagu dhawaaqay kabacdi ayaa xukunka la fulinaya. Qum marka lagu yidhaahdo, qum marka lagu dhawaaqa kabacda istaagu imaanaya. Hadda maanta bictu in wax la kala wareegsado goorma imaanaysaa? Waxay imaanaysaa marka bictu lagu dhawaaqo iyo qabiltu lagu dhawaaqo. Marka markii dhinaca laga fiiriyana waa insha wey. Waqad ya'ti alkalaam, waxaa la arkaa kalaamku inuu yimaado bisuurati alkhabar, suuro khabar. Walmuraadu, danta loola jeedaana waa maxay? Bi asaga alinshaa. Wa bilcagsi, cagsina waa yimaadaa. Maxaa laga wadaa? Bisuurati alinshaa walmuraadu bihi alkhabar lifaa'idati. Haddii asalku yahay suurada macnaha labaduba khabar, suurada macnaha labadaba waa inshaa, maxaasaan loogu kala gedinaya? Mal faa'ida? Maxaa laga helaya? Faa'iidooyin baa laga helaya. Mithaalu awal, qawluhu tacaala: waalmudallaqaatu, gabdhaha la furay, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in. Hadda yatarabasna waa ficil mudaaric, amarna lama gelin. Maxaa noo soo baxaya? Suuradan qaabkan uu u shaqlaya bisuurati alkhabar. Faqawluhu yatarabasna waa bisuurati alkhabar. Shaqalka nuucaan u shaqlan waxaa lagu yaqaanaa inuu ficilku yahay khabar inuu yahay. Laakiin walmuraadu, dantu waa maxay? Biha ayada alamru. Marka aayaddan markaa laqbaynaysid, waalmudallaqaatu, gabdhihii la furay, yatarabasna, way sugahayaan maahan. Ilaa way sugayaan haddaad tiraahdid, sugi mahayaan baa lagu odhan karaa, soo maahan? Macnihii waa maxay? Waa khabari. Marka waxaad tidhaahdaa lafdigu khabari ha noqodee, waxaa ka laqbaysa amar: yatarabasna, ha sugeen, bianfusina, naftooda, halaathata quru'in, saddex xayd. Marka wuxuu yidhi faqawluhu yatarabasna waa bisuurati alkhabar, ficil mudaaric weeye oo adaatu aysan la socon, aaladii waxa weeye jasmada oo waxa weye amarka ka dhigi lahayd, laamul amarkii. Liajli dalika waa maxay? Waa waxa weeye waa khabari lafdigu. Walmuraadu, danta loola dan leeyahay, bihaa, xagga macnahana, alamru wa amar. Haye waayo, maxaa laga faa'iidaya? Waa kanaa marka. Wa faa'idatu dhalika, faa'idada midkaas laga faa'iidayo in suuradii iyo khabara macnihii laga laqbeeye la yidhahdo, waa ta'kiidu ficli lma'muuri bih. Ficilkan oo gabdhuhu inay sugaan ah ayaa la adkaynaya, xataa kaannahu, waaba asagoo amrun, amar weeye, waaqicun, dhacay, oo yataxadathu, ou ka sheekaynaya, canhu asaga, ka sifatin, sifa oo min sifaati lma'muuri ah. Hadda gabdhaha haddii amar la siinayo, waalmudallaqaatu falyatarabasna, ma laamul amar lala yimaado? Max amarkii la isaga daayay? Amarka waxaa la isaga daayay, horta mar walba meeshaan waxa loo danleeya waa amar macnaha la rabo. Maadaama macnaha la rabo amar yahay, maxaa khabarka loo doonto? Khabarka waxaa loo doontay macno gooniyaa ku jira, amarkiibaa la adkaynayaa. Markaasaa waxaaba laga dhigayaa gabdhahaani amarkan la siinahayo oo sugidda ah inay waxaasi mar horeba dhaceen, oo gabdhihii amarkii qaateen, oo la sifaynahayo, oo laga dhigayo gabdhihii inayba qaateen. Iyo tarabasna waa kaasaa, waa sugeen. Hadda maxaa la yidhi? Yatarabasna, waa sugeen, soo maaha buu noqonaya. Yatarabasna, way sugahayaan. Marka waxaaba laga dhigahayaa gabdho amarkii qaatay baa laga dhigahayaa, camal inuu macnihii yahay. Saasaa lafdigan loola yimid. Marka macnuhu waa amar, lafdigu muxuu noo faa'iideeyey? Amarkaana waxaaba laga dhigay amar khabariyo mar horeba dhacay oo maanta in laga sheekeynayo camal ah. Waa marka waa faa'iido gooniya. Xataa kaanahu, waaba asagoo amrun inuu yahayba amar, suuradan amar baaba moodaaba, amarkaasoo waaqicun, dhacay, oo yataxadathu, ou ka warramaya, canhu, xaggiisa, Sida ka sifatin min sifaati lma'muuri. Ilaa khabar qaacidadiisu waa maxay? Waa sifo oo cidda laga sheekaynayo ah. Zaydun qaa'imun, maanta maxaa ka sheekaysa? Zayd inuu ku sugan yahay sifo la yidhahda qiyaam. Marka waxaaba laga dhigayaa gabdhuhu inay ku sugan yihiin sifo la yidhaahdo gabadha la furay, sifo la yidhaahdo sugasho inay ku sifaysan tahay baaba laga dhigaya. Sifadii ayba dhex gasho, wixii ayba dhaceenba ayaa laga dhigaya. Ee waxaa laga wadaa amarkan markuu gabadha u yimaado ha qaadatay way macnuhuna. Wa mithaalu lcagsi, cagsiga mithaalkiis. Oo cagsigu muxuu ahaa? Suuradu waa inshaa, lafdiguna waa khabari. Saasaa laga waxaan ka wadaa suuradu waa inshaa, macnuhuna waa khabar. Saas way cagsigu. Qowluhu tacaala way: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen duulkii, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay yidhahdeen aamanuu ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa waddadeenna, walnaxmil khadaayaakum gafafkiinnana annagaa xambaareen. Marka macnuhu waa maxay? Walnaxmil annagaa xambaarnee weeye. Amar baa la siiyey, ficil mudariclaamul amar baa la geliyey, soo maaha? Suuradii waa bisuurati alamri, laakiin danta laga leeya waa maxay? Walmuraadu dantu waa maxay? Bihi ayada alkhabaru ay wa naxnu naxmilu, waa kaasaa. Walnaxmil khadaayaakum, annagaa xambaarayna gafafkiina. Saas way macnuhu. Ee walnaxmil xambaarnee oo amar ah laga dhigmay, waa xambaaraynaa wey. Faa'iidada laga helaya marka waa maxay? Wa faa'idatu dalika waa tanziilu shay, in la dejiyo shayga almukhbari canhu, asaga laga warramayo, mansilata almafruud. Waxaa laga dhigayaa mid waxa weeye la qadaray, almulzami bihi, ee la isku laazimiyey. Khalaas, wuxuu rabaa inuu ka dhigo naxmil ay naxmilu, sooma oran? Haa, waxaa la rabaa macnihii inuu noqdo annaga mar horaa isku waajibinay inaan xambaarayno, waana laazim, wax shakiyana kuma jiraan. Saasaa laga rabaa. Marka nimankan hadday gaaladii raacaan, mar horaaba loo ballan qaaday dunuubtooda in la xambaaro. Haddiiba waxaan gaalada lagu raacay dembiba hadduu ka yimaado, adinku janna iska aadaysaane, dembiga annagaa qaadayno, naarta aadayna. Sheeka nuucaasa weeye waxay sheekaynayaan. Marka lafdii waxay adeegsadeen qofkii ayaga la degan oo luqada carabiga garana oo balaaqada yaqaana oo macnihii fahmayo. Adiga waa laguu qadaray, bannaanku waa kaasi kuu yaallaa, waa kaasa. Soomaaliga laftirkiisa alfaadaha la adeegsanayo, qaababka loo kala adeegsanayo, wixii markii la adkaynayo waa sidaas oo kale. Waay hal maraa u laabto aan soo wada mariyo. Walinshaau inshuhu maa ayiladii midkii weeye laa yumkinu aysan suuragal ahayn an yuusafa in lagu sifeeyo huwa inshaha bisidqi, run in lagu sifeeyo oo la yidhahdo warkaasi waa run, walkadibi iyo been oo la yidhaahdo warkaasi waa been. Wa minhu wa min alinshaai, insha waxaa ka mid ah alamru, amar baa ka mid ah, iyo wanahyu, wax la iska reebo. Wadaalika midkaas aan kuu sheegay mithaalkiisa, amarkii iyo nahyigii labadiiba wada socda, ka qowlihi tacaalaa, waa aayadda qur-aankaayoo kale: wacbudullaaha, wardadyahow ilaahay caabuda, amar baa lagu siiyey. Walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi billaahi alle, shay-an, shayna hala wadaajina. Nahyi baa lagaa reebay, waxbaa lagaa reebay. Waqad yakuunu, waxaa la arkaa inuu ahaado alkalaamu hadalku khabaran inuu noqdo khabar, insha'an inshaan u noqdo, waa bictibaarayni, laba dhinac markii laga fiiriyo. Wadaalika mithaal ahaan midkaan kuu sheegayo waa ka siyaqi alcuquud, siiqooyinka, siiqo ama suurad ama qaab baa la siiqo, waxaa la qaab, qaababka ay u dhacdo alcuquudu, cuquudda ama guntimaha, allafdiyati ee lafdiga. Caqdi waxaa loo keenay xarga iyo waxba isku xirxiri jireen, markaasaa waxa weeye laga soo qaatay. Ama waxaa laga wadaa qofkan markuu qofkii wax ka gato oo kale inuu xarig xiray mar dambe aan la goynayn oo kale. Mithlu bictu, waan kaa iibiyey. Marka waa maxay? Ninkan waan kaa iibiyey buu yidhi. Wa qabiltu, waan aqbalay. Macnaha marka maxaa moodaa? Horay baan wax kaaga gaday aniga, adiga waa horaan wax kala gadanay. Wa qabiltu, waa horaan kaa aqbalay. Macnuhu saasaa moodaa inuu u dhacayo.
Laakiin waa maxay lafdigaas inuu u dhacayo? Laakiin macnuhu waa maxay? Bictu, shaygaanaan kaa gaday, haddeertaan kabacdi wixii ka dambeeya axkaamtu ha ratibanto. Wa qabiltu, waan aqbalay, haddeerka wixii ka dambeeya axkaamtu ha ratibanto. Ilaa khabar waa maxay? Wax hore u dhacay. Inshaana waa maxay? Hadalka markaa ku dhawaaqday kabacdi xukunkiisu imaan doonaa. Fa innaha ayadu bictibaari, marka la ictibaariyo oo la fiiriyo, dalaalatihaa, tusinta ay tusinayso, calaa maa fii nafsi alcaaqidi, caaqidka naftiisa waxaa ku jira, qofka wax dhiibaaya, alaabta dhiibaaya, khabarun waa khabar, waan kaa gaday buu ku yidhi. Wa bictibaari, marka la fiiriyo dhinaca taratubilcaqdi, caqdiga wax ka ratibmahaya, calayha dusheeda, inshaa'an weeye. Hadda qabiltu markaan idhi maxaa ka dhashay? Beeciina uusan khiyaar lahayn, alaabta aniga igu wareeji, adna lacagta qaadaa ka dhalat, soo maahan? Waayahaye, alaabta anu inaan qaato la wareego, adiguna lacagta inaad jeebka ku ridatid oo mar dambe aan la isku soo laaban, warkaasi goormaa la helay? Qabiltu kabacdigeed baa la helay. Maadaama marka waa insha, waa wuxuu haddayba lafdiga hadday kasii dambaynahayaan, hadalkii waa inshaa. Waqad ya'tii waxaa la arkaa inuu yimaado alkalaamu, hadalka ayaa imaanaya carabiga, bisuurati alkhabar. Suuradu ama qaabka u shaqlaynaya waa qaabkii loogu talagalay suurtii khabarka. Walmuraadu, dantuna, bihi asaga looga leeyahay kalaamka, alinshaau waa insha. Waa la arkaa inuu yimaado, wa bilcagsi inuu yimaadona waa la arkaa. Marka waa maxay? Waqad ya'ti alkalaamu bisuurati alinshaai walmuraadu bihi alkhabar, cagsaasaa laga wadaa lifaa'idatin. Kitaabada kalea marka waa maxay aad loogu sheegaa fawaa'idaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Mithaalu lawali qowluhu tacaala: waalmudallaqaatu, gabdhaha la furay, iyo tarabasna, ha sugeen, bianfusina, naftooda, alaaata quru'in baa la yidhi. Amar baa laga dhigay, macnihii laga laqbeeyey. Suuraduna waa maxay? Waa ficil mudaaric. Faqowluhu tacaala yatarabasna bisuurati alkhabar, qaabka u shaqlanya waa maxay? Faqowluhu tacaala, hadalka Ilaahay, yatarabasna, yatarabasna bisuurati alkhabari buu ahaaday. Walmuraadu, danta loola dan leeyahay, bihaa iyadana, alamru waa amar. Suuradan danta laga leeyahay waa maxay? Waaba amarba macnaheedu. Wa faa'idatu dalika waa maxay? Ta'kiidu ficlilma'muuri bih, ficilkan oo tarabuska ah oo la is amray in lasii adkeeyo, amarkaas lasii qaato, gabdhuhu cayaar cayaar aysan u qaadan. Xataa isagoo kaannahu waaba asagoo amrun inuu yahay amar waaqicun dhacayba, mar hor u dhacay, gabdhaha mar hor ay qaateen amarkii, waa gudagaleen. Yataxadathu oo ka sheekeynaya canhu asaga, ama yutaxadathu laga sheekeynayo canhu asaga, ka sifatin, sifo oo min sifaatilma'muuri ah wey bihi, mid kale is amray. Wa mithaalu lcagsi, cagsiga mithaalkiis, ka qowlihi tacaala: wa qaala aladiina, duulkii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay yidhahdeen, aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, ittabicuu, raaca, war sabiilanaa, waddadeenna gaalnimada raaca, walnaxmil, annaga ayaa xambaarayna, khadaayaakum. Marka walnaxmil xambaarnay amara la odhan maayo. Faqowluhu tacaala walnaxmil bisuurati alamri weeye, ilaa waa maxay? Ficil mudaaric laamul amr baa la geliyey. Liajli dalika naxwaha iyo usuulu fiqigu aad bay isaga daba wareegayaan. Qofka markuu naxwaha yaqaano maantoo dhan waa maxay? Bisuurati alamri baa la leeyahay. Oo suurat amri muxuu ku noqday? Laamul amri wa ducaay baa la geliyey, camalkay qaban jirta wixii dhabaab u musawir maayo. Marka aad baa naxwuhu wuxuu aad buu ugu muhiim yahay qofka waxbarashadiisa. Bisuurati alamri, amarka suuradiisa. Walmuraadu, danta looladan leeyahay, biha ayadana, alkhabar waaba khabar, ay wa naxnu, annaga ayaa naxmilu xambaarayna. Wa faa'idatu dalika, arrinkaas waa maxay? Waa tanziilu shay, shaygaa waxaa laga dhigahaya oo la dejinahayaa, almukhbari canhu, asaga laga warramayo, mansilata almafruudi, shaygii, ay mansilata shayi, shayga booskiisa, shaygii almafruudi ee waxa weeye la qadaray oo la jaangooyey wey, almulzami bihi, ee waxa weye la isku laazimiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqadu waa.